Xildhibaan Axmed Ducaale oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay xeerka saxaafadda Somaliland oo horyaala Golaha Wakiilada. Xildhibaanka ayaa sheegay in xeerka saxaafadda ee gacanta lagu haya sheegi doono cidda saxafi noqon kartaa iyo cidda aan ku habboonayn. Waxaanu xildhibaanku oo ka hadlaya xeerka golaha horyaala yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee xeerka iminka guddiga arrimaha bulshada ayaa gacanta ku haya, aniguna kama mid ihi. Laakiin xeerka saxaafadda berigii horreysana xeerkii ugu horreeyey saxaafadda ee la abuuray raggii wax ka sameeyey baan ahaa. Markii dambena guddiga arrimaha bulshada ee amadmakii markii dambe lagu sameynayey wax ka sameeyey baan ahaa. Xeerka saxaafaddu ee hadda la hayaa xeer muhima weeye. Muhiimado badan buuna xambaarsan yahay marka loo eego, hadday tahay xuquuqda saxafiga iyo hadday tahay xuquuqda dadku ku leeyahay saxaafadda. Waxyaalaha ugu muhiimsan uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah inuu saxo xuquuqda ninka saxafiga ahi leeyahay, oo ay ka mid tahay inuu war helo, inuu ninka saxufigii xaq u leeyahay inuu war helo. Waxaa kaloo ka mid ah in ninka saxafigaa laga ilaaliyo inuu ku xadgudbo dadweynaha, madaxda, cid walba ama qof kastoo muwaadina inuu ku xadgudbo in isagana laga ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah muhiimadaha uu xambaarsan yahay, waxaa ka mid ah iminka saxaafadda iyo waxay isku had iyo jeer waxay isku CID dana lagu xidhaa, maxkamad baana la geeya, waxaasaa la geeya. Waxa ugu muhiimsan oo xeerkan saxaafadda ee waqtigan xaadirkaa gacanta lagu hayaa ka mid ah waxaa ka mid ah inuu sameeyo commission ay saxaafaddu leedahay oo loo dacwoodo. Commissionkaasoo xukuma laba waxyaalood baa ugu muhiimsan. Waxyaalo commissionkaas xukumi doono waxaa ka mid ah inuu qaado dembiyada lagu galo saxaafadda, gafafka saxaafadda ama waxaan ethicska loo yaqaano, gafafka ay saxaafaddu gasho inuu ka garnaqo. Halkii mar walba maxkamad la geyn lahaa ama la xidhi lahaa, oo markay maanta gaf saxaafadeed laga galo aan commissionkaa u dacwoodo, taa waxay saxaafaddu kaga raysanaysaa CID iyo maxkamadihii la geynayay. Waa ninka saxaafigii markuu gaf saxaafadeed galay iyagaa loo geenaya. Dee dembi caadiya markuu galo muwaadiniinku ka mid yahay ama wax dilo ama wax xado ama waxaasoo kale. Waxaa kaloo waxyaalahu xambaarsan yahay ka mida ee guddigaas muhiimadda leedahay waxaa ka mid ah inuu saxo ama ka shaqeeyo karateriyada ninka saxafigaa lagu qaadanayo iyo tababaradiisa iyo aqoontiisa iyo waxyaalahaas oo dhan inuu jeegareeyo. Waxaa kaloo ka mid ah commissionkaasu waxay samayn doonaan institutionska saxaafadda la furanaya in iyaguna ay screen gareeyaan, oo ay yaa wargeys furanaya, yaa telefishin furanaya, waxaasoo dhan inay screen gareeyaan, ay soo maraan. Marka xeerka saxaafaddu in amendment weyn lagu sameeya aad iyo aad iyo aad iyo aad buu muhiim yahay. Aniga saxaafadda cidina iga warrami mayso. Xeerka saxaafaddana 20 sannadood baan kusoo dhex jiray, ilaa yoomana hadaa ka mid baanahay. Muhiimad weyn buu xambaarsan yahay xeerkaa. Yaro hore aanu samayn xeer yaroo iska fayga buu ahaa, gentleman agreement buu ahaa, baarlamaankii waqtigaa joogay iyo qolyaha iyaga saxaafadda isla gaadhay. Marka xeerkan maanta yaalla halkan yaalla muhiimadaasu xambaarsan yahay marka si kooban loo sheego. Haa, arrintaa waan qabaa. Arrintaas saxaafadda waxa weeyaan, dee waad ogtihiinoo, horta marka hore gafafka mas'uuliyad culus baa ninka saxaafigaa saaran. Ninka saxaafiga waa ka nin kastoo madaxa intuu hor tago waraysanaya, interview garaynaya, warka uu soo qaadaya waa ammaano. Waa inuu garanaya warku faafinayana kuwana faafinaya, waa inuu garanaya maxaa dembiyaa dhaawac u geysan kartaa. Marka suxufiga waa inuu trainingkaa qabaa. Marka horta saxaafaddu waxa weeyaan talentna way baantay inaad talent tahay oo qofkaasu ma leeyahay mawhibadii uu saxaafadda ku hanan lahaa. Marka labaad waa inuu u tababaran yahay maxaa gaf saxaafadeeda, maxaa dhaawac dadkaaga u geysanaysaa. Waayo mas'uuliyadda ku saarani ninka madaxweynaha, wasiirka, xildhibaanka, dadweynaha, ganacsadaha, taajirka, habarta tamaandhada iibinaysa, intaba warkaaad ka qaadaysaa waa aday ku hoos imanayaan, waa mas'uuliyad ka saaran ninka saxaafiga. Waa inuu understanding u yahay waxaasoo dhan. Marka waxaan leeyahay saxaafaddu waxay u baahan tahay training fara badan bay u baahan tahay, tababar fara badan bay u baahan tahay. Saxaafaddana waxa qura laga faa'iidaa waxa weeyaan xoolo lagama faa'iidee, waxaa laga faa'iidaa qofku inuu ku tababarto, maskaxdu ugu dhisanto, uu tomorrow nin madaxa noqon karo, fahmo mas'uuliyaddu waxay tahay. Saxaafaddu intaasay leedahay. Marka waxaan leeyahay aad bay hadda u dayacan tahay. Waxaan odhan karaa haadiyo hanraawa ka dhigay iminka saxaafadda baan odhan karaa runtii. Waxaan aaminsanahay xeerkaas wax weyn buu tarayaa saxaafadda. Markaan leenahay dabar baan u samaynayna in la xidhxidho xorriyatul qowlka aynu awdna maaha, laakiin waxa weye wuxuu soo saarayaa xuquuqda uu ninka saxaafiga inuu war hele u leeyahay iyo xuquuqda ay dadka uu wararka ka doonaya iyo bulshadiisa iyo mujtamaciisu ay ku leedahay ayuu soo saarayaa. In commissionkaa aan sheegay ama guddigaa aan sheegay baana kow ka noqonaya executiveka waxaan xeerkan fulinaya iyagay noqon doonaan, oo waxay sababi doonaan In wasiirka aad gafka ka gasho iyo ninka suxufiga ay ka wada dacwadaan commissionka uu ku soo ogaado dembiye saxaafadeed ama gafaf saxaafadeed bay ka galeen. Marka anigu waxaan qabaa inuu saxaafadda wax fara badan tarayo, aqoon ahaan iyo ethics ahaanba.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.